ويهوي ليذهب عنه الأنين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaa weeye, waxaa badatay birgaalo ma rabo birgaalo. Birgaalo qofku markuu sidaa leeyahay, waxaad og tihiin masaajidda in saacad looga tukado. Saacaddii waa gashay, waa la joogaa waqtiga aadaanka, hala aadaano. Saacaddii la tukan jiray waa la joogaa, hala tukado. Saasaa aqlabiyan lagu isticmaalaa. Bir gaalo ma rabo markuu leeyahay, gacantay ugu xiranta, halkaasay ugu xiranta. Midda kaleeto, waxaa la og yahay haddii qeym dhaco, qeym waxaa la yidhaha saxaabka ama madar Ilaahay uu keeno, carradu xiranto oo la waayaba shamsadii oo dhan, qoraxdii la waayo, waxaad og tihiin meel aan saacadda ahayn uusan argagaxay, saacadda fiirinaya. Saacadda mujarabada kutubahana waa ku taallaa, waa ku taallaa. Marka waxaad kala joojisaa bir gaala ma rabo iyo gacanta ay ugu xirantao salaaddii baan ku hagayaa, kala duw. Aaladan anugu waan soo tajribeeyey. Aaladaas oo la yidhaahdo buusalada, oo la yaqaano, loo yidhaahdo Baytul Ibra loo yaqaano, ama loo yaqaano dadku diirad uu yaqaano, taas la wada yaqaano, dadka caamada xataa ay yaqaaniin, iyo midaan iyada la midkaa ku jirta mumbeelka in ay sax yihiin oo sawaab yihiin baan soo ogaaday. Meelaha aan ku fiirsana waxaa ka mida Masjidul Qubaa ayaa ka mid ah iyo amaakin kaleeto. Markaan tegay Xarameynkaan soo tajribeeyey, dad kale oo soo tajribeeyana waa jiraan, ilaa dad ayagu tacaami samaynaya. Tacaamiga waxaa la yidhaha is-indhatir, is-indhatir. Haddaa rabtana waxaa tiraa tajaahul, iska jaahiliin, iska jaahil yeelid. Qofkaasi muctabar ilama aha aniga. Qof is-indharidaya ee uu tacasub indhatiray, tacasub baalidi indhatiray, waxba macnaa ma leh. Laakiin alaabtaani alaab mujarabo weeye. Saacadda mujarabka oo kutubtu ay sheegayso oo annagu hadda aan wadanno oo aan tajribaynay, loogama deeqtoona markii la waayo qorax la waayo salaadda loogama deeqtoonayo, awqaadda loogama deeqtoono. Taasina waa midaas. Mida kaleeto, dhulkan waxaa ka jira Mudug iyo Galgaduud iskhilaaf xoogaa salaada xaggiisa ah, qiblada xaggeeda ah. Waana wax weyna ma haddaan la weynaynin, waa yasra iyo yamna. Waxaa yimid inuu hadado aabbihii wiilkiisii, hooyadii wiilkeedeed inay hadado, macallinkii tilmiidkiisii inuu hadado, in uu shiikhii isaguna kadaalika talaamiiddiisii inuu hadado. Tahdiidkaas waxaan ka cabsaday, uga cabsaday kufri. Qolo aniga igula talisay lama arko, qolo ii soo jeedisayna lama arko. Anaa Ilaahay qalbigayga ku ilhaamiyey. Kayfiyada aan kufriga uga baqano waxaa weeye, qofku mukalaf weeye, meel buu ictiqaansan yahay inay qibladii jirto, waana isla jihadaa qiblada meeshu. Wuxuu yidhi qofkii sadwada ku lahaa, ama waalidka walaadada ha ahaado ama waalidka diiniga ha ahaadee, wuxuu yidhi meeshaa u tukado haddaada u tukan oo meeshaa u leexa ku yidhi haddaada u leexan, saasay saasay noqonaysaa. Hadadaadaasaa timid. Aan ku magacaabo marka dadka waxadadaya mustakbiriin, mustakbiriin, kuwa la hadadayana aan ku magacaabo mustadcafiin.
Mustakbiriintii waxay idhaahdeen halkaa u tukada. Macnaheedii waxaan ka cabsaday inuu noqdo ii tuko aniga, wa ilaa qofkaani meeshaa ma ictiqaadsana mana doonayo, meel buu qiblada yuu u ictiqaadsan yahay. Mustadcafkaani marka asna macnihiisii wuxuu noqday adaankuu tukanayaa. Wala hadduu Ilaahay u tukanayo meeshii asagoo qiblo u yaqiinay ayuu u tukan lahaa. Labadaba anuu kufraan uga baqay, yaanan jeesminba oo aanan odhan waa kufri sariixaba yaanan odhan. Waxaa jira meelo culummadu ay yidhaahdaan akhshaa an yakuuna kufr, shaygaas inuu kufri noqdo yaan ka cabsanaya. Anuu meeshaas saasaan uga baqay. Waxaan leeyahay dadku Ilahay intay ka baqaan, dadka ducafada mustakbiriiney mustadcafiinta ha kufrisiinina, idinkuna ha ku dhicinina, xaggee uga haraysaan? Maca daalika ma goynayo kufrigaa, ma jisminayo, laakiin shiikhyaalkan mashaayikhdan uga dayanayaayo. Culummada hore waxay odhan jireen shaygaa kufraan uga baqayaa, waxaan uga cabsanayaa bay odhan jireen. Taa intaa aan ku daayo,